Ee magaca Soomaalinimada iyo magaca ummadnimada ugu hiiliyey Maxamed Haldoor ugu hiiliyey. Qabiil idinma keenin, qoys idinma keenin, saaxiibtinimo gaara idinma keenin, laakiin haybtaas ummadnimo ee uu soo doortay Maxamed Haldoor ayaad idinkuna doorateen. Waxaan rabaa inaan hal kelmadoo kale ku daro oo ah marka la sheegayo naafanimadu lixaadka oo aad meel lixaadka oo meel meelahaas ka mid a kaa dhinma ma aha macnaheeda. Naafanimadu waa markay maskaxda ku xidhanta. Waa marka fikirkaada uu ku soo koobmo wax aad rakhiis u ah oo aanan ku anfacaynin, adduunka aanan kaa anfacaynin, aakharana aanan kaa anfacaynin. Markaad waxaa ku wareegato, markaa weeye marka aad naafo tahay. Kumanaan dadkeenna ah oo lixaadkoodu xoog badan yahay oo adduunyada ku nool oo ordayo ayaa waxaa naafeeyey fikir aad u hooseeya oo maskaxdooda xidhay. Xorriyad baan marka u baahannahay, inaan danaha shakhsiga ee ka xorownaan u baahannahay. Haddaad danahaada shakhsiga ee ku mashquulsan tahay, waa xayiran tahay, xor ma tihid. Inaan qabiilka ka xorownaan u baahannahay. Haddaad qabiilka ku xidhan tahay, xabsi baad ku jirtaa. Xabsiga ummaddan dhan ay walaalaha kuugu noqon lahaayeen, ummaddan dhan xorriyadda ay walaalaha kuugu noqon lahaayeen, ayaad xabsi yar oo qoys oo dad aydan isfahmaynin ka buuxaan ayaad isgelisay oo aad isku xirtay. Waxaan doonaynaa marka Maxamed Haldoor annaga caawa uma kaalmaynayno. Maxamed Haldoor isaga ayaa caawa noo kaalmaynayo. Wuxuuna tusayaa wax ay ka xoroobi waayeen dad badan oo ummaddeenna ah inuu ka xoroobay buuna tusayaa. Waxay ka xoroobi waayeen kuwa ordayo oo digdiglaynayo oo halkii kilomitir 10 daqi, halkii kilomitir meeqaa lagu ordaa? Halkii kilomitir anigu ma orod badniye. Halkii kilomitir kuwa 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ku orda ayuu ka xawaaro badan yahay, uu ka orod badan yahay, sababtoo ah fikraddiisa iyo qoraalkiisa iyo dareenkiisa ayaa guryaheennoo dhan caawa u wada keenay. Marka Maxamed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa dadaalka aad samaysay. Buugga Hariwaa, qof kasta markii uu buug akhrinayo meel baa ka cajabisa. Buugga Hariwaa bogga ugu wanaagsan aniga intaan arkay waa bogga 95. Soo bixiya bogga 95. Ma aragteen? Maxamedna kolley markhaatiyuu ka yahay. Nolosha Maxamed meesha ay iska beddeshay waa bogga 95, meeshay iska beddeshay waay meesha uu aaminay in awoodda asaga uu leeyahay uu wax ku qabsan karo. Waxaa ammaan mudan macallinkii Maxamed wax soo baray. Macallinka Soomaaliyeed oo dhan baa ammaan mudan, macallin oo dhan ayaa ammaan mudan. Inta Maxamed fiiriyey markuu ogaaday inaanu dabaqa fuuli karin, garaashka biraha iskaraabka ah, biraha celiska ah, garaashka lagu hagaajiyo Go'aansaday inuu Maxamed wax ku baro, halka kuwa digdiglaynayana ay dabaqa sare orod ku fuulaan oo halka ay ku bartaan. Maxaan leeyahay, ha loo sacbiyo macallinka. Haddaad rabto inaad qiimo yeelato, haddaad rabto inaad bulshadeenna beddesho, haddaad rabto inaad raad iyo saameyn yeelato, waa inaad macallin noqotaa. Khasab maaha macallinka iskuulka keliya. Macallimiin badan oo nolosha dadka waxbarta ayaa jiro, laga soo bilaabo macallinka weyn ee macallimiinta. Macallinka weyn ee macallimiinta yaa waaye? Macallinka weyn ee macallimiinta yaa waaye? Hooyo. Laga soo bilaabo kaas ilaa macallinka Qur-aanka lagu soo xijiyo, ilaa macallinkana baray sida aan wax ku noqon lahayn lagu soo xijiyo. Aad iyo aad ayaan mar kaleeto ugu faraxsanahay inaan imaado oo intanoo dhallinyaro aan u imaado. Hiilka qarannimo iyo hiilka ummadnimo ee aad samayseenna aan aad iyo aad u bogaadiyo. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, sanad wanaagsan. Waxaan ugu yeerayaa dhammaan jaamacadaha oo ay ku jirto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay martigeliyaan Maxamed Haldoor.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.